Baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tulmooni badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaan kasoo hadalno marxuumka meydkiisa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ay u qaabileen. Marxuumka waxaa lagu dado oo la saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu marxuumku uu ka baxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, reerkoogana aanu ka bixin marxuumku. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in marxuumka Cabdinaasir Muuse Dahable kiiskiisa ay rag ay u xil saartay, maadaama Soomaaliya ay soo cadayn kari weyday cidda marxuumka dilkiisa ka dambeysay. Soomaaliya ayaa ayaamihii ugu dambeeyey dilal aada u foolxun ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya laga codsanayaa in marxuumkii kale ee xildhibaankii hore ahaa ee lagu dilay isagana magaalada Muqdisho ee qolkiisa meydka laga helay ayaa waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanaysaa in marxuumkaana sida ugu dhaqsiyaha badan le meydkiisa lasoo gaadhsiiyo magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa waxaa lagu aasi doonaa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aaskiisa qaran u xil saartay guddi, guddidaas oo qabanqaabin doonta, waxaana marxuumka lagu aasi doonaa xagga iyo magaalada Gabiley uu kasoo jeeday marxuumku Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxa kale ay cambaaraysay ay dhaliinla u jeedisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Soomaaliya. Waxay ku tiri Soomaaliya hadday kiiska soo cadeyn weydo Cabdinaasir Muuse Dahable iyo ninka kale ee lagu dilay ee isaguna kasoo jeeda ee u dhashay Somaliland, hadday Soomaaliya soo cadeyn weydo, waxay Somaliland ay tidhi annagaa kiiska baari doona oo xoogta ugu qarsoon ee la qarinayo banaanka keeni doona. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sideebay usoo gelbiyeen marxuumka meydkiisii? Calankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa la saaray marxuumka. Waxaanu leenahay gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Wuxuu ahaa marxuum u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Soomaaliya leeyahay, dadkii idinku dhex noolaa ayaad sidaa aad u gelaysaani, ma xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad wax u qabanaysaa? Waa maya. Soomaaliya cuqubada ka socota iyo karaahiyada ka socota waxa weeyaan dadkan magaalada Muqdisho lagu laynayo, lagu dilayo oo cadaalad aan helin. Macalinkii lagu dilay magaalada Muqdisho yah ayaan cadaalad helin. Gabadhii la gubay ee uurka lahayd ee ilmaha yar weliba caloosha ugu dhex jiray ayaan cadaalad helin. Marxuumkii kalean cadaalad helin oo isaguna lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilalka haddeer ka dhacaya Muqdisho waa dilal argagax leh oo ka baxsan bili-aantinimada. Amnigii magaalada Muqdisho wuxuu ku jiraa qiranqiir. Allow sahal. Waxaa la sheegaya xildhibaanada hadda ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland u dhashay ee xildhibaanada ka ah Muqdisho yah in ay naftooda hadda ay halis ugu jirto, lagana baqayo in iyaga la dilo. Hadda iyaga waa la ogyahay sida loo ilaaliyo amnigooda. Xildhibaanadaas Somaliland kasoo jeeda, waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa in dadkaa Xamar u yaacay ee lacagta u doontay, ee dadkoogii lacag ka doortay, ee dalkoogii lacag ka doortay, ee dhowni raac noqday, in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay cafis u fidiso in ay dadkani Xamar ay iskaga soo wada yaacaan, ay iskaga imaadaan. Ninna maanta yaa meeshuu ku dhashay, hoygiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba looma dhaamee. Yaa xildhibaanada Muqdisho joogow, yaa intay naftiinu qirqir geli lahayd, ee naftiina ay ku dhiman lahayd, ee naftiina lagu halaagi lahayd, ee naftiina ay lacag darteed loo dili lahaa, iskaga imaada meeshaa. Muqdisho dowlad kama jirto, cadaalad kama jirto. Hadday cadaalad ka jirto, yaa dadkaa lagu laynayo magaalada Muqdisho waagii baryaba iyo gobolkii dhacaba lagu dilayo, ee dilalka ay ka dhacayaan, ee dilalka argagaxale ay ka dhacayaan. Dilka xale u dambeeyey wuxuu ahaa nin gudin ku jafay oo la yidhi wuu hinaasay. Halkaasaa la maraya.
Bal iminka waxaan isla eegaynaa bal qaabka ay ku soo dhoweeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay u qaabileen marxuumka meydkiisii markii madaarka Hargeysa Cigaal International Airport uu marxuumku soo gaadhay. Waxaa lagu daday calankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana aas qaran loo sameynaya marxuumka Cabdinaasir Muuse Dahable iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu marxuumku ka geeriyooday, uu ka baxay. Qoyskiisa quraata marxuumku kamu dhiman, wuxuu ka dhintay marxuumka Cabdinaasir Muuse Dahable dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan tacsiid tiiraayela uga dirayaa marxuumka eheladiisi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Marxuumkana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay gacanta midig ya kitaabka ha uga dhiibo, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo. Bal waxaan isla eegaynaa iminka bal muuqaalka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday u qaabileen marxuumka meydkiisii ay u soo gelbiyeen. Bilaa caleyk, bal in yar muuqaalka ay la daabo.
Baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto. Markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiiyo tabaha u dhigay ayuu tusay.
Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay murugada iyo tacsida ay la qaybsanayeen qoyska marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaaladii Muqdisho, meydkiisiina haddeer lasoo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaa lagu aasi doona xagga iyo Gabil marxuumka uu ka soo jeeday. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan marxuumka qoyskiisii iyo qaraabada uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi u dirayaan marxuumka eheladiisii. Ya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tidhi Soomaaliya haddii ay soo caddayn weydo dilka ciddii ka dambeysay dilka marxuumka, waxaa ka dambeeyey ya NISA. NISA ayaa ka dambeysay. NISA marxuumka iyadaa si arxandaraa ugu dishay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dilal argagax leh oo bilaadantinimada ka baxsan. Ya Soomaaliya cadaalad ma taalo. Soomaaliya cuqubada iyo karaahidu waxay ugu socotaa dadka habeen iyo maalin lagu dilay magaalada Muqdisho een cadaalad helayn, ee haddana lagu sii daynayo diyo iyo lacag iyo laaluush. Markuu Farmaajo haystay ayay Soomaaliya waxaabay dhaantayba dilalka haddeer iminka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waaguu Farmaajo haystay dee dilalku kamay dhici jirin. Iminka Xasan Sheekh soo madaxweynaha Soomaaliya maaha, weli xal bay dowladda Soomaaliya u laadahay ya ama ay caddaymo u laadahay dilalkan habeen iyo maalin ee isdabajooga noqday ee magaaladii Muqdisho kusoo batay, ee dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Muqdisho ay naftooda qirinqiru u gashay, ay dadkii ay wadnaha afartay ay ku hayaan. Ayaamaha soo socda waxaa lagu kici doonaa magaalada Muqdisho yaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba, waayo dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho way sii laba jibaarmeen. Habeen walba waxaa ka dhaca 20 iyo 15 kiis oo dilala, cadaymana looma hayo. Dadkaas habeen iyo maalin la laynayo, la dilayo ee dhimanaya, yaa ruux cadaalad helay weli kama jiro. Ruuxna cadaalad muu heli, ruux kastaba cadaalad baa loo raadinaya. Maalin walba waxaa tiifiyada ka hadlaya ruux maalin walba hooyo dhibaataysan ama hooyo la dilay oo inankeedii la dilay ama dad ehelkoogii la laayay ayaa magaalada Muqdisho ka taagan. Cadaalad ma taalo. Dadkaasuu Ilaahay nagu eegaya. Ilaahu dadka ha nagu cadaabin. Gabadhii sida arxandarrada magaalada Muqdisho loogu gubay ee ninkeedu gubay ayaa weli la eeganaya oo laleeyahay diyaa la qaadanaya, ninkiina waa lasii daynaya. Marka cadaaladda laga sugaya dadkan waa cadaaladii. Xamar cadaalad ma taalo, cadaalad laga sugi maayo. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dadka shacabkaaba Ilaahay baa u maqan. Dowladna ma haystaan, dowladna uma maqna, ceelna uma qodna, ceelna uma maqna. Ilaahay oo keliya tunba dadkaa shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee nabadgelye darradu ay soo food saartay ee wadnaha farta ku haya, cid kastaaba xisleeda: talo goormaa lagu dili? Talo maxaa kugu dhici? Talo maxaa? Marxuumkii la dilay meydkiisuu noo soo saara diyaaradda isagana. Dowladda Soomaaliya waxaa laga codsanaya ya marxuumkii lagu dilay magaalada Muqdisho ee isana meydkiisa la yidhi waxaa laga helay hodhaalka, ya marxuumkaana noo soo saara meydkiisi.
Marxuumkaana meydkiisii diyaaradda noo soo saaray, billah caleyk. Haddii Soomaali nimnimo yahay yaa marxuumkaa dhintayna eheladiisii iyo qaraabadiisii isagana ha ku samraan meydkiisa diyaaradda usoo saara. Meydka Cabdinaasir Muuse Dahable in badan baa dowladda Soomaaliya laga beriyo garhka lahayay. War meydka noo soo saara, war Soomaali bay nahay, war aynu xishoonno, war Ilaahay ka baqa. Cabdinaasir Muuse Dahable aabihii intuubuu beriyey xukuumadda Soomaaliya uu ka beriyey meydka inankiisa, uu lahaa bal meydka inankaygaan ku samre, bal isiiya unii keeno, diyaaraddu unii soo saara. Laakiinse Somaliland sidan kagamay aamusin kiiska Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxay tidhi kiiska Somaliland baa la wareegtay. Somaliland baa tidhi anigaa ka keenaya kiiska caddaymo buuxda oo dowladda Soomaaliya caddaymo hordhigaya. Cidda dilka ka dambeysay Somaliland way soo ogaanaysaa. Meel ay Somaliland soo gashayna waa la garan jiray, loo werwari maayo. War hadday tahay markii koowaadaad nasoo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastuu joogo. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi, waa wiilkiina yaraa oo idinla sidaa yahay. Fiya amaanillah.